بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa Suuratu Raxmaan bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Alshamsu waalqamaru bixusbaan, waalnajmu waashajaru yasjudaan, والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Suuratu Raxmaan waa 18 aayadood, waana suurad maki ah. Suuradaha makigii qiyaamada ayay dhisaan, ayay caqiidaday dhisaan, qabriga iyo qiyaamada axwaashooda ayay ka waramaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinka Ilaahay baynu ku bilaabaynaa. Alraxmaanu, Allaha Raxmaan ahi, callama alqur'aan, qur-aanka ayuu baray. Ayo man shaaa callama alqur'aan, qur-aankii buu doonay cidda uu doono. Khalaqa alinsaan, insaankana wuu abuuray, Aadam ka bilaabmay. Markaa jinsul insaan baa loo jeedaa. Insaankii markuu abuuray, callamahu lbayaan, waxa uu baray caddaynta iyo nudqi, sida loo hadlo ee waxa uu doonayo uu u caddeeyo, amba qoraal amba hadalba. Ashamsu waalqamaru bixusbaan, qoraxda iyo dayaxuna bixusbaanin, macnaa yajriyaani bixusbaanin, xisaab alleh ayay ku socdaan. Wannajmu waashajaru yasjudaani, geedda bilaa xididka ah iyo dhirta xididka lihina yasjudaani, Ilaahay bay u sujuudaan, macnaa ay u khuduucayaan, ay aqbalsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Alraxmaan, alraxmaanu, Allaha Raxmaan ee callama alqur'aan, qur-aankuu baray. Markaaynu alraxmaanu inaynu aayad mustaqilo ah ka dhigno iyo sidaa aynu imaka u akhrinay inaynu anu alraxmaanu callama alqur'aan oo ay jumladaa wada socdaan. Haddaba haddii jumlada alraxmaanu callama alqur'aan aan ku dayno, waxaa Ilaahay inooga warramayaa markii gaalada Ilaahay yidhi usjuduu liraxmaan, ayay waxay yidhahdeen wama raxmaanu, oo raxmaan waa maxay? Dabeedna Ilaahay baa sacdoo yidhi alraxmaanu, Allaha Raxmaane, callama alqur'aana, qur-aanka ka baray weeye, man shaaa baa u qadaran cidda uu doono. Oo markii ay yidhaahdeen annagu raxmaan ma garanayno ee raxmaan waa maxay, ayay soo degtay aayaddu. Amaba waxay soo degtay markii ay nebiga yidhaahdeen innamaa yucallimuhu basharun, qur-aanka bini aadam bashar ah baa baraya nebiga. Dabeedna Ilaahay baa ka jawaabay arrintiis, yidhi alraxmaanu, Allaha Raxmaankii, callama alqur'aana, qur-aanka isagaa baray Muxameden, bashar ma barine, Ilaahay baa baray. Waxaa kaloo inoo bannaan inaynu aayad mustaqilaa ka dhigno, huwa Ilaahay alraxmaan weeye baynu iska nidhaahno. Laakiin labada tafsiiree horeynu sheegnay baa fiican, ee midna radiyayo markii la yidhi usjuduu liraxmaani ay yidhahdeen wama raxmaanu, Ilaahay baray ee uu yidhi alraxmaanu callama alqur'aana khalaq linsaan, raxmaan wakaa. Amaba markii ay yidhaahdeen innamaa yucallimuhu basharun, nebiga bashar baa u soo sheegsheegaya qur-aanka, ayuu Ilah yidhi ma ahee.
Alraxmaanu, Allaha raxmaana baa callama baray nebiga alqur'aana, qur-aanka baray. Allaha haddaba nebiga qur-aanka baray, khalaqal insaana, insaanka isagaa abuuray oo Aadan loo jeedo amaba jinsiga insaan la yidhaahdaba. Markuu insaanka abuuray, callamahu lbayaan, waxa uu baray sida wax loo caddeeyo. Marka haddaynu Aadam nidhaahno, nudqiga ayuu baray la fahmayo, wuxuu doonayana uu dadka fahamsiinayo. Haddaba maanta qur-aanka beristiisii baa laga horraysiiyey bini aadanka abuurkiisiiba. Marka nolosheennu aqoon bay ku xidhan tahay iyo qur-aankaas oo la barto. Haddii kale qofku waa waxaan jirin buu noqonayaa. Oo Ilaahay qur-aankuu baray, insaankiibuu abuuray, callamahu lbayaan, sida wax loo caddeeyana wuu baray. Ashams, markaa bayaankaasi waa nudqi ha ku cabiro hadal sidaynu inaba u hadallo, amba qoraalba ha ku cabiro, amba ishaaraba wax ha ku fahamsiinayo. Waxaa la yidhi haddaynu Aadamba ka soo qaadno, Aadam Ilaahay wuxuu baray wax walba. Waxaa la yidhi 70 luqadood ayuu ku hadli jiray Nebi Aadam. Wax allaala waxa luqo ay ku hadlayaan ilmo Nebi Aadam, amaba 700 oo luqadoodba ayuu Ilaahay Nebi Aadam baray. Asmaada oo dhanna wuu baray, musmiyaadka, wax allaala waxa jirana Ilaahay wuxuu baray wax walba magacooda. Waxaa ugu fadli badan 700,000 ee luqadood, 700,000 oo luqadood buu Ilaahay Aadam baray. Waxaa ugu fadli badan Carabida. Wax badan baa lagaga hadlaa marka luqadihii Nebi Aadam uu ku hadlayay maanta ubadkiisu ay ku hadlaan. Marka Ilaahay wuxuu inoogu mano sheeganayaa barista qur-aankan uu ina baray. Nebi Maxamed buu baray, Malakul Jibriil buu baray, dabadeedna bini aadankiina saasaa lagu baray wixii islaam aha. Waxaa kaloo layna baray sida wax loo cadcadeeyo. Mahadnaq bay mudan yihiin. Ashamsu, qoraxdu, iyo walqamaru, dayux, bixusbaani, macnaa Allaha raxmaanka ah ayay ku soconayaan, bixusbaanihi, xisaabtiisa, oo 12-kan bilood iyo toddobadan ayaamood iyo axwaashan oo dhan iyo dayaxan iyo qomarkani markay soconayaan faligooda xisaab allay ku socdaan. Waxaynu u qadaraynaa ashamsu, qoraxda, iyo walqamaru bixusbaanin bay yejriyaani ku soconayaan, ilaa mar uunbay iska habsaami lahaayeen. Wannajmu, najmigii oo loo jeedo dhirta aan xididka hoose lahayn sida nabaadkaba, iyo washajaru, dhirta xididka lihi, yasjudaani, Ilaahay bay aqbalsan yihiin oo Ilaahay bay u sujuudayaan, sujuud macnawiya ama mid muuqanaysaba. Haddaba sujuuddaas Ilaahay bay u khuduucsan yihiin oo siduu doonay u yeelayaan, bixid iyo qallalid iyo mid walba, amaba wax waliba dee Ilaahay bay caabudaan, laakiin inagu ma naqaanee, Ilaahay bay u sujuudayaan. Marka ashamsu waalqamaru iyo washajaru, wannajmu washajaru, labaduba waxay ku xidhan yihiin afartuba Arraxmaan. Siday ugu xidhan yihiin qoraxda iyo dayaxu waxay ku soconayaan bixusbaanihi, xisaabta Ilaahay bay ku socdaan ee iskama socdaan. Wannajmu washajaru, dhirta ta xidid kale iyo ta aan xididka lahaynimana, yasjudaani lahu, Ilaahay bay u sujuudaan. Wasamaa'a, samada, rafacahaa, Ilaahay wuu kor qaaday tiir la'aan. Wa wadaca, wuxuu dejiyey, almiisaana, cadaaladda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqan markuu abuurayey samada wuu kor qaaday sidaa aynu aragno iyadoo aan tiir lahayn. Wa wadaca almiisaana, cadaalad buu dejiyey oo uu sugay. Marka miisaankaasi amba ka cadaaladda ah ha noqdo ee diintu ina farayso Amba miisaankan kafadda iyo miisaanka wax lagu miisaamayo ha noqoto, labada kuu doono ha noqdo. Bal waxaynu ka dhigaynaa kan kafadda, kan irbadka leh ee labada kafadood ee wax la saaro, midna raashinka, midna miisaanka. Marka Ilaahay baa cadaaladda aynu wax ku kala miisanayna soo dejiyey. Muxuu u soo dejiyey? Allaa tadqow fi lmiisaan, miisaanka inaan jawr lagu samaynin oo aynaan isku dhicin waxa la miisaamayo iyo wax la kiilooyeynayaba. Waxaanu ina faray wa aqiimulwasna, toosiya miisaanka irbadiisa, bilqisdi, cadaalad ku toosiya, oo iyadoo aan dhinacna u jiifin, xagga miisaanku saaran yahay, xagga raashinku saaran yahay, sidaa wax ku miisaanta. Walaa tukhsiruu, ha nusqaaminina, almiisaana, miisaanka laftiisa ha nusqaaminina. Marna kafada, labada kafadood ayaa midna raashinkii saaran yahay wixii la miisayay, midna miisaankii saaran yahay. Markaa waa qiimul wasna, irbadu ha istaagto oo cadaalad ha ugu garsoorto qofkii wax miisana, kii loo miisaamayey iyo ka wax miisaamanaya. Ta dambe ee walaa tukhsiru lmiisaana, miisaanka laftiisa intay meele ka dalooliyaan ayay miisaan rodol iyo nusrodol iyo rubuc iyo wuqiyad iyo nusuuqiya ayay u kala miisaamayiin. Isaga laftiisaa la nusqaamin karaa oo kafadii kiilooga wixii u dhigmayey oo 1000 giraama ayaa laga dhigi karaa marka la samaynayo isagoo 900 aba. Marka waa qiimul wasna, kafadii iyo miisaanka markan hore toosi oo bilqisdi ku toosi markaad miisayso. Walaa tukhsiru lmiisaana, markan hore ee dee miisaanka ila bini aadam baa soo samaynaya la samaynayana ha nusqaaminina. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladdan diintu ina faraysa isagaa ina faray oo inaynaan isdulmiin ah. Miisaankana isagaa ina faray in aynaan isku dulmiin laftiisa ee la toosiyo, miisaanka laftiisana aan la nusqaaminin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walarda, dhulka, samadii sow tiir la'aan Ilaahay muu taagin. Walarda, dhulka, wadacahaa, Ilaahay baa dejiyey oo sugay iyadoo bilaa dhaqdhaqaaq. Lilanaami, dhulka ayuu, lilanaami, khalqiga ayuu u ballaadhiyey amba wuu u dejiyey oo u sugay. Wadaca macnaa wuxuu dejiyey oo uu goglay Ilaahay. Walarda, dhulkii, wadacahaa, isaga ayaa sugay oo dejiyey. Maxaa dhulkan Ilaahay uu abuuray oo loo sugay isagoo bilaa lil anaami, makhluuqa guud ahaan, jin iyo insi iyo khayruba. Haddaba dhulkaa sida aayad kale sheegayso, waladii jacala alarda mihaadan, sideedaba waxaad moodaa in cir iyo dhulba loo abuuray jinka iyo insiga oo intan caqliga leh. Markaa dhul baan idiin goglay waata aayad kaleba sheegaysa. Laakiin maanta aayaddani waxay noo caddaynaysaa dhulka in loo dejiyey khalqiga dhammaantii. Fiihaa, haddaba ardada dhexdeeda waxa ah faakiha, allaala waxaynu ku faakihaysanno, amba khudradda saladhka iyo waxa la mida ha noqoto, amba tamaandho iyo wax lamida ha noqoto, amba liin iyo saytuun iyo rumaan ha noqoto. Fiihaa, ardada dhexdeeda wax ah oo Ilaahay uu ku abuuray faakihatun, allaala waxa lagu faakihaysto ee khudradda aynu u naqaano. Wanakhl, Ilaahay timirtiina wuu ku abuuray. Timirtu waxay ka mid tahay uun faakihadan, laakiin way ka manaafacaad badan tahay. Haddaba wanakhlu, timirtiina Ilaahay wuu ku abuuray. Oo wa fiihaa, waxa Ilaahay uu wadeeco dhigay annakhlu, timirta. Wowgan baa isku xidhaya. Wa fiiha nakhlu, timirna way ka baxdaa. Timirtii daatul akmaami, ubuxlayda ahayd, ubaxlayda. Had iyo jeer midhuhu markay baxayaan qub yar oo dabool oo kalaa amba beed dilaacay oo kalaa soo baxa awalan, dabeedna ubax baa ka dilaaca, ubaxaasaa midho noqda. Markaa timirta ubaxa bixisa qubkiisa ayuu Ilaahay abuuray. Midhaheedii lama sheegine wanakhlу daatul akmaam unba Ilaahay yidhi.
Timirtu waa waxa Ilaahay abuuray bini aadan uu cuno amba ka manaaficaadsado, waxa ugu faa'iido badan. Masaajidkii Nebiga dhammaantii timir uunbuu ahaa, waxaa ku goglaneed caw timir laga sameeyey. Gidaaradiisu dee jiriddeedoo yaryar bay ahayd, sarabka ku dhisane timirta baalasheeday ahaayeen. Waxa lagu cunayay timir buu ahaa, mimbarka nebigu timir buu ahaa. Markaa iyadoo oo faakihadaba timirta ku jirta, haddana waa shayga ugu mudan faakihada iyo cunnadaba. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ardadii wuxuu ku dhex abuuray oo ka baxaya annakhlu, timirtii daatul akmaami, midhaha u saaxiibka ahayd ee ubaxeeda bixinaysay marka hore ee rucubtu ka sii baxaysay. Walxab wa fiihaadin baynuu qadaraynaa. Waxaa kaloo ka baxaya alxabbu, midhaha la cuno oo faakihadii marka hore wixii ugu liitay baa laga soo bilaabay, khudrad ka bilow, timirta ku xigsii, waxa sakada lagu bixiyo taraqi baa la yidhaahdaa, ayaa haddana Ilaahay uu inoogu mano sheeganaya inuu ku abuuray. Xabaddu waa firigii sikada laga bixin jiray ee fidriga lagu bixin jiray, xindho leh, shaciir leh, hadhuur leh, ee gelley leh, ee wax walba leh, dee digir leh. Walxabbu buu Ilaahay uu figeeda ku abuuray. Xabbigii dulcasfi, waagada u saaxiib ahaa. Waagada beeralaydaa taqaanee, marka hore hadhuurku intaanu bixin iyo digirtu intaanay soo bixin iyo gellaydu, wax saabuul oo kala abaa baxa sida ubaxa ah, waxaasay timirtu raacdaa. Ay waxaan u jeedaa cafan, ayay raacaysaa gellaydu, hadhuurkuna raacaya. Marka hadhuurkii laga tumo gellayda laga saaro, waxa soo hadha ayaa casfigu yahay. Tibni baa la yidhahdaa amba waago. Xataa waxa kaloo dee ka baxaya waxaan duunyadii cuntee, dee caleentii iyo balkii oo dhanba. Markaa wal xabbu baa Ilaahay ku abuuray midhaha bini aadamku cuno, dul casfi ee caleenta iyo waagadu xoolaha cunaan ay ka baxayso. Warayxaanu, udaygana Ilaahay wuu ku abuuray, oo dhirta udgoon amba cadarada laga sameeyo amba iskoodba u udgoonna waa tafsiir. Warayxaanu balkana waa la yidhaahdaa, oo markaynu nidhi walxabu dulcasfi, sida akmaamta iyo timirtu ay isu gudagelayaan ayaa dulcasfi iyo xabaduna ay isugu jiraan. Markaa warayxaanu balkana waa la odhan karaa, dee caleentii balka, amaba rayxaankaasi caleentii dee balkuba ka baxaya, hadhuurka iyo wixii udgoonaa oo dhanba, udayga oo dhanka meel egana oo daaq duunyo iyo mid dadba ka soo baxay markaa timaado, udayg fiican baa ka baxaya. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhul khaliya oo saxaro ah muu idiin dejinin oo idinmuu abuurine, waxaa idinka baxaysa faakihadii aa cuni lahaydeen, timirtii daatulakmaamay ahayd, walxabu dulcasfi iyo wixii dad cuni jiraye, dee wixii xooluu cuni lahaana ay ka hadhayeen, iyo warixaanu balku. Haddaba fabiayi aalaa'i rabbikumaa, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insigii ayaa Ilaahay la hadlaya oo wal arda wadacahaa lilanaami, makhluuqaa waxaa ka mid ahaa jin iyo insi oo mukalafiina. Haddaba iyaga unbaa lala hadlaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fa biayi aalaa'i rabbikumaa, bal haddaba nicmooyinka Rabbigiin jin iyo insiyow teebaa tukadibaani beeninaysaan? Ma inuu Ilaahay qur-aanka idiin soo dejiyey, ma nebiga qur-aanka la baree laydiin soo diray, ma abuurkiinna, ma najmi iyo shajarka, ma qoraxda iyo dayaxa, ma dhulka laydiin goglay, ma samada tiirla'aanta la taagay? Wax allaala waxaasi waa nicmo ilmo nebi Aadan ay adeegsanayaan oo Ilaahay nacfigooda uu idiin abuuray. Bal haddaba nicmooyinkaa Rabbi ee tirada badan leh teebaa beeninaysaan? Nicmooyinkaa Rabbi tee ka mid ahoo tukadibaani aa beeninaysaan jin iyo insiyow? Aayaddaasi waxay noo soo noqonaysaa 31 jeer.
31-kaa jeer sideed ka mid ah waxayna tusinayaan cajaa'ibta Rabbi, qaybo ka mid waxayna tusinayaan nicmooyinka Alleh, qaybo ka mid waxayna tusinayaan halaag iyo wax la mid ah. Dhammaan haddana nicmay tilmaamayaan. Oo imanka kullu man calayhaa faanin, adduunyada korkeeda wixii ahi way halaagsamayaan marka layna yidhaahdo, dhinacay nicmo ka tahay waxa weeye qof naf waliba wixii Ilaahay ay la hortegaysay inay ka diyaargarowduu Qur-aanku ku baraya. Oo waa la halaagsamayaa Ilaahay marka laga reebo. Naf walibana wixii ay kasbatay markay adduunyada joogto ayay Ilaahay la hortegaysaa. Marka in lagu warramo oo waxa soo socda lagaaga sii warramaa nimco ah. 31 jeer bay soo noqonaysaa. Haddaba suuraddan ayaa jinka uu ku akhriyey nebigu habeenkii walaqad sarafnaa ilayka nafaran min aljin. Masaajid imika dee Kacbada ku yaallo Masjiduljinni la yidhaahdo ayay nebiga kula kulmeen. Markaa jinkuu ku soo akhriyey suuraddan, dabeedna jawaab fiican bay bixiyeen oo ah qaaluu walaa bishayin min nicami rabbinaa nukadibuk falaka alxamdu bay odhanayeen. Ilaahayow, nicmooyinka aad nagu galaysa mid ka mida oo aanu beeninaynaa ma jirto, mahad baa kuu sugnaatay. Dabeedna nebigaa suuraddan saxaabadu meelay fadhiyaan ku akhriyey, jawaab bay bixin waana waa iska aamusnaayeen. Dabeedna nebigaa yidhi, jinkaa idinka fiicnaa, maxaa la aamusan tihiin? Jinku way ka jawaabayeen, nicmooyinka Rabbi midna beenin maynay odhanayeen. Markaa innaga lafteennana halkaa waxaa inagu habboon mar kastoo aayaddaasi soo noqoto inaynu nidhaahno nicmooyinka Rabbi midna beenin mayno, waan rumaysannahay, Ilaahay mahaddaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi khalaqa alinsaana. Weli cajaa'ibta Rabbi iyo awoodihiisii baynu haynaa. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa khalaqa alinsaana, Raxmaankii wuxuu abuuray insaanka. Alraxmaanu khalaqa alinsaana bay ka dhigantay. Allaha Raxmaana baa insaanka abuuray oo Aadam ah. Muxuu ka abuuray? Min salsaalin, dhooba la qallajiyey, kalfakhaari, oo dhooba dherida la mid ah. Waxaynu naqaanaa dee dabqaadka dhoobada ah iyo jalxadaha iyo waxaase waa dhoobo la qallajiyey oo la dubay. Markaa markaad sidaa u gargaraacdo sanqarh bay bixinayaan. Markaa Ilaahay Aadam waxa uu ka abuuray markii ugu dambaysay min salsaalin kalfakhaari, dhoobo qallashay oo la mid ah xagga qallaylka iyo sanqadha dhoobada dheriga laga sameeya ama dabqaadka oo kale. Qur-aanku mar Aadam abuurkiisa camuud baa laga cabbiraa oo min turaabin baynu in badan aragnay, mar min diinin baa laga cabbiraa, mar min xama'in masnuunin baa laga cabbiraa, mar waa tan min salsaalin ah. Intuba waa isla ciidii oo maraaxila. Bal marka koowaad min turaabin oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee Aadam wuxuu inoogu caddeeyey khalaqahu min turaabin, Aali Cimraan, inuu ka abuuray camuud. Bal haddaba dee asalkii camuud buu ahaa. Bal haddaba quu maxay noqotay? Min diinin unbay soo baxaysaa, dhoobo. Haye, bal haddaba dhoobada cajiin, dabeedna min xama'in masnuunin unbay noqonaysaa. Marka intoo sida daqiiqda laga dhigo la qoosho, amba sida markay ciyaalku samaynayn jireen dhoobada dee intoo la kuuso awrtii wax laga samaynayo kale, saasoo kale u kuus, dabeedna iska yar dhig, min xamayn masnuunin, dabeedna sidii wax ur bay samaynaysaa marka la yar khamiiriyo. Haddaba qalaji, min salsaalin bay soo baxday. Dee ciyaalka yarar markay awrta ka samaynayaan dhoobada, markii hore waa la kuus jiray, dabeedna luga yarar baa loo sameeyaa, kurus baa loo sameeyaa, awr yaroo caadi ayuu ka dhigi jiray amba shimbir yarba. Sidaasoo kale baa Aadam looga sameeyo, waa la qalajiyey, min salsaalin bay noqotay. Dabadeedna markaasaa suurada la gelin doonaa oo muddo 40 ah ayuu Aadam dhoobadaa salsaalka ahayd, ama 40 sannadood amba 40 biloodoo. Hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shayan madkuura. Hashaasaa bimacnaa qad ah, qad ataa cala alinsaani, Insaanka wakti baa soo maray lam yakun shay-an madkuuran, aanu waxba ahayn, oo Aadam wuxuu noqday uu tirsamay un dee markii arwaaxda la geliyey ee uu hadlay dhaqdhaqaaq. Markaa khalaqa alinsaana, insaankiibuu abuuray, min salsaalin buu ku abuuray dhoobo la qallajiyey. Macnaa dhiibi yaabisin bay noqonaysaa, oo haddii la gargaraaco salsalatun samaynaysa dhawaaq, sida wax saa qodhob qodhob looga siiyo oo kale. Tusaalaa lagaaga bixiyey markaa, bal adiguba gargaraac kal fakhaari la mid ah dhooba dherida, bal dabqaad yaroo adugu gargaraac dee dhow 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 boonaya. Weliba ta asalka halaalo waxaa marka la iibinayo dhoobada laga sameeyey, marka la iibsanaya waa la gargaraacaa, markaasaad ogaanaysa inay dhoobo fiican tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii wuxuu awooddiisu ina barayaa waxaa xoogga badan leh maanta ee yaacaya asalkoodii dhoobada salsaalka ah buu ka soo bilaabmay, waa Aadam. Wa khalaqa aljaanna, jaanka oo abuljiniyana waxa uu ka abuuray min maarijin olol, min naarin dab ah. Wa khalaqa aljaana waa wax alla waxaan jaanka la yidhahdo, jinka iyo ibliiska iyo waxaasoo dhammina waxay ka abuuran yihiin olol min naarin ah, min maarijin huluc min naarin ah baa Ilaahay ka abuuray. Waa olol khaalisa maarijku, min naarinna waa lagu sii caddeeyo oo aan qiiq iyo waxba toona lahayn. Ilaahay xikmaddiisa, bal waxna dhoobuu ka abuuray, waxna dab buu ka abuuray, halka malaa'igtiina nuur laga abuuray. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, bal haddaba jin iyo insiyow, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbi nicmooyinkiisa faraha badan leh rabbi tukadiiba teebaa beeninaysa. Fa biayi aalaa'i, nicmooyinka, rabbikumaa rabbigiin, aliftaa taniyadii waxay u noqonaysaa jin iyo insiyow nicmooyinka rabbi teebaa tukadibaani beeninaysa. Ilaahay oo midnaba beeninayne, waan rumaysannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi rabbulmashriqi, rabbulmashriqayni huwa baynuu qadaranaa. Ilaahay jalla wacalaa rabbulmashriqayni, labada makaan ka soo bixisood rabbigooda weeyaan. Sida oo kale wa rabbulmaqribeyni, labada goobood ee dayax iyo qoraxdu ay ka dhacaanna rabbigooda weeye. Waxaynu soo maray washamsu waalqamaru yasjudaani, qoraxda iyo dayaxu inay Ilaahay caabudaan oo u khuduucaan. Haddaba midba meel buu ka soo baxaa, midbana meel buu ka dhacaa. Marka huwa Ilaahay rabbulmashriqayni, waa mashriqayn, labada meelood ee qoraxda iyo dayaxu ay ka soo baxaan rabbigooda weeye. Markaa Rabbi waa maaligoodii, waa khaaliqoodii, isagaana abuuray, isagaana leh. Sida oo kale wahuwa rabbulmaqribayn, labada meelood ee ay ka dhacaanna isaga ayaa abuuray, rabbina u ah. Marka wahuwa rabulmashriqi, mashriqi shamsi, wahuwa mashriqu lqamar. Sidoo kale wahuwa meesh maxaa halkay ka dhacaysay qoraxdu iyo halkay dayaxu ka dhacaysana isaga ayaa rabbi u ah. Waxaa jira tafsiir kale, qoraxdu gudud bay leedahay ay ka soo baxday oo muddada sanadka uu taagan yahay ah, muddada 12-kan bilood ee afarta fasal ah, gu iyo xagaa, jiilaal iyo dayr matalan, waa afartaa fasal oo mid saddexa. Waxaynu wada ognahay marna qoraxdu inay hawd kule xaggaa u libdho, xaggan harhku maro, marna ay xaggan marto. Marka marna xaggan ay u durugtaa oo god bay ku dhammaataa, mar xaggan ay u durugtaa, god bay ku dhammaataa. Marka labada meelood ee qoraxdu markay xaggaa u fogaanaysa iyo markay xaggan u fogaanaysa, labadaa meelood ee qoraxdu ka soo baxaysaba Rabbi baa abuuray oo leh. Sidoo kale dayaxuna dee marna waa kan bartanka ku beegan, marna xaggaas u fogaanaya, marna xaggaa. Marka godadka faraha badan leh, ka xaggaa ugu xiga iyo ka xaggaa ugu xiga labadoodaba isagaa u abuuray. Inta yaryar ee ka dhaxaysana isagaa abuuray. Waxaa la yidhi qolada qoraxda caabuda ee sanam caabudka ah waxay sameeyaan subax walba inay arkaan bay rabaan.
Markaa gidaarkaasoo kaley sameeyeen, qoraxda intaa ay marayso marka dee albaabka iyo albaabkaa lagu joojiyo, 360kii habeenba halkaasay godadkii uga sameeyeen, markaasi ay mar walba uga arkaan. Haddaba koonaheeda iyo koonahaasaa mashriqayna, labada meelood ka soo baxayso. Maqribayna waa labadeedii koonihii xaggan iyo koonihii xaggan. Saasoo kaleu dayaxuna leeyahay manaasil sidaas oo kale iyo sidaana waa lagu tafsiirka. Halkan buu aad ugu shuruuxda aad idinku faahfaahinaysa, laakiin tafsiirka Cabdilaahi binu Cabbaas, rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni waa dayaxa iyo qoraxda, oo labadoodii midba meel buu ka soo baxaa, labadoodii midba meel buu ka dhacaa. Tafsiirkaasay muxaqiqiinta intooda badan isticmaalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markaa, bal rabbi waa kaa mashriqaynka iyo maqribaynka abuuray ee rabbiga uu ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, bal haddaba nicmooyinka rabbi ee faraha badan le teebaa tukadibaani beeninaysaan jin iyo insiyo? Dee rabbi ow midnaba awoodda alle intaa kuma koobnee. Maraja albaxrayn, Ilaahay waa ka labada badoodba diray. Yaltaqiyaani, way kulmaan sida isha araggeedu muuqanayo. Baynahumaa, haddana waxaa u dhaxeeya barzakhun, xijaab, laa yabqiyaani, isma dhex gelayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Labada badood waa biyaha macaan iyo biyaha dhanaan. Bal waxaad ka soo qaaddaa webiga iyo badda, meelay iska galaan. Hadda iminkadaa lafteeda roobku marka uu do'o, dooxyadu dee badday biyaha ku daraan. Haddaad meel joogto roob ka da'ay oo badda biyuhu ay ka gelayaan, waxaad si dhab ah u arkaysaa ra'yulcaynkaaga biyaha badda iyo biyaha xareeddu inaanay isdhexgelayn, oo xagga biyahan bad waxa culus kuwan xareedda ah, say u socdaan bay gelayaan xagga hoose oo xayawaanku afka soo kala wada qaadaya. Marka iskuma dhex darmayaan, haddana way isdhex galeenba oo dee isku god bay ku jiraan. Tusaale, haddaad imanka foosto biyaa aad ku shubto saliid, saliiddii biyahaas isma dhex gelayaan, saliiddu way dul heehaabaysa ama subaguba. Sidaas si la mida bay biyihii baddaad dul heehaabaya, kuwa kalena hoostay marayaan. Tusaale kale, marka halka doox uu badda kaga daro biyaha iyadoon daadba maraynin, haddii badda xeeligeedaa aad qodo, biyo macaan baad ugu tegaysaa. Iminka halkan qabriga Sheekh Isxaaq oo kale, badda dhinaceedu ku yaallaa, Ceel Daahir baa la yidhaahdaa. Waxay isu jiraan mitiro, kanna waa macaan, kanna waa dhanaan, xaajis yar baa u dhexeeyo ciida. Marka haddii laysku darana biyaha iyo macaankaasi isdhexgeli maayaan, haddiiba Ilaahay isku soo dhaweeyena xaajis baa udhexeeyo, isma dhexgelayaan. Marka maxay macnuhu ku ururay uun? Iskuma darsamayaan biyaha dhanaan iyo biyaha macaani, amba ciiddu ha kala hayso amba awood Alle ha kala hayso. Ilaahay markaa wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala maraja albaxrayn. Ilaahay raxmaankii waa weli socda. Allah raxmaani marajalbaxrayn waxa uu diray labada badoodba, webiga iyo biyaha dhanaan iyo biyaha macaanba dheh. Yaltaqiyaan, way kulmaan, oo webiguna de waxa laga yaabaa inuu badda meel ka gaadho, dooxan caadiga ee biyuhu roobkuna meel bay ka gaadhayaan, way kulmaan. Haddaba markaa ay kulmaan, baynahumaa waxa ah barzakhun, xaajis baa ah, laa yabqiyaani, iskuma darsamaan biyaha dhanaan iyo biyaha macaani. Ilaahay awooddiisa awgeed Ilaahay baa kala ilaaliyey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, haddaba bal nicmooyinka rabbi teebaa tukadibaani benisan jin iyo insiyow. Yakhruju, waxaa ka baxa biyaha badda, yakhruju waxaa ka baxa minhumaa labadooda majmuucooda allulu'u walmarjaan, jawharta nooca lu'lu'a la yidhaahdo iyo nooca marjaanka la yidhaahdo baa ka baxa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kiina yidhi xaajis ma u dhexeeyo, isma dhex gelayaan. Maantana Rabbi wuxuu yidhi jalla wacalaa yakhruju minhumaa, labadaa biyo kulankooda waxa ka soo baxaya allulu, nooca jawharta lu'lu'a la yidhaahdo, iyo walmarjaanu, nooca marjaanka la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha xareedda markay badda tagaan ee sagxadda ay gaadhaan badda, markaasay jawhartu biliqdaa oo kalluunkuu naaxaa.
Oo dhirta xayawaanku ay ku nool yihiin, xataa markaad imka badda u fiirsato, badda gunteeda waa dhir baa ka baxda, xayawaan baa ku nool. Ilaa roobdo'o ma baxayso dhirtaasi. Jawhartaa badda gunteeda ku jirtaana ma baxayso ilaa xareedi timaado. Ilaa xareedu ay timaado ma sifayso. Iminka tusaale ahaan, marka birta la tumayo, dee imika kamaan la doonayo in toori laga dhigo, dabkaa la geliyaa. Marka dabka la geliyo, haddana biyaa la geliyaa, markaasaa la garaacaa, markaasaa ay jilcaysaa, ay noqonaysaa. Ilaahay xikmadihiisa marka biyaha xareedda ay roobka ka imanaya ilaa badda ay galaan, lu'lu'a iyo jawhartu ma baxayaan. Haddana wa maca daalika jawhartu badda ayaa xaggeeda ay ka timaadaa. Haddana biyihii badda waxba ma saarayaan ilaa xareed la helo oo xareeddu u timaado. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: yakhruju minhumaa. Markaa waa majmuucooda, laakiin jawhartu biyaha dhanaan bay ka samaysataa, laakiin waxay u baahdeen in xareed lagu soo daro. Yakhruju minhumaa waxaa ka baxaya allulu walmarjaanu, fabiayi aalaa'i rabbikum tukadibaani. Marka dheemankaa rabbi biyahaasaa qarxinaya, dhirtaa rabbi ee ku taalla halkaana waxaa qarxinaya biyaha xareedda. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, qudrooyinka alle iyo cajaa'ibta intaa kuma koobne, walahu ilaahay wuxuu iska leeyahay aljawaari, doonyaha soconaya biyaha dushooda. Walahu ljawaari. De waynu aragnay maraakiibta iyo doonyuhuba badda inay dul maraan. Markaa doontii koowaad dee ilaahay awooddiisay ku samaysatay iyo Nuux oo u diray. Allaala waxa markab la sameeyey maantana, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Ilaahay baa innaga iyo waxaanaynu isku qabqabanaba ina abuuray. Markaa walahu ilaahay waxa uu iska leeya u sugnaaday aljawaari, kuwa dureeraya, almunshi'aatu ee la samaynayo. Xagee lagu samaynayaa? Filbaxri, badda gudaheeda. Dee markabkaa weyn lagu soo riixi kar maayo, biyuhuba dul maraaya. Halkan biyaha dushooda ayaa lagu samaynaya intoo meel looga caaridsiiyo, hadhow ilaa biyaha lagu soo dayo markabku ma dhaqaaqayo. Marka ilaahay waxaa u sugnaaday doonyaha soconaya almunshaati ee lagu dhex sameeyo filbaxri. Se loogu dhex sameynaya dee meel markab lagu sameeyo maynaan arage, laakiin caqliga caadiga baa wuxuu keenayaa dee meel bad biyaha baddu soo gaadhayaan baa lagu farsamaynaya intoo laga xidho. Hadhow marka laba baahday doontii istaadhanto ama markabka istaadhmo, dee biyihii waa inay yimaadaan meeshii dabcan. Ilaa lama arag taayira loo yeeli lahaa haddii biyo la'aan ay lugayn karayaan, dee wixii lana jiidi kari maayo. Marka caqliga inaynu ku dareemaynaa, walahu ilaahay waxaa u sugnaaday aljawaari, kuwa doonyaha la ydhaa iyo maraakiibta ee soconaya, almunshi'aata ee lagu sameeyo filbaxri, badda gudaheeda, kal aclaami, waaweynida iyaga oo buuraha la mid ah. Markaa dee Berbere kusii dhowdahay, maraakiibta badda taagani iyagoo buuro yaryar la mooday halkee kaaga muuqanaya. Markaa ilaahay kuwaas isaga awooddiisa iyo qudradiisay ku socdaan, isagaana leh. Oo haddaanay awoodda aan la shaqaynaynin may socdeen. Sababta oo ah ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu abuuray maxay ka kooban yihiin? Ciid iyo biyo iyo hawo iyo dab. Intaasumay ka kulansan yihiin. Waa camuud iyo biyo iyo hawo iyo dab. Intaba ilaahay baa abuuray. Wax makhluuqu uu abuur wixii haddaad isu geygeyso dee waxba maad abuurin. Markaa dhammaan ilaahay baa makhluuqii abuuray. Doonyahaasaana ka mida badda dul maraya, kal aclaami, iyagoo la moodo buuro xagga weynida iyo sarraynta biyaha ay ka sarreeyaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Kullu man calayha, kullu man makhluuq dhammaantii, calayha mantaasaa makhluuq oo dhan ku dhacaysa. Maanta waxaa la cabiray waxa caqliga leh, wax allaala wixii caqli lahaa iyo wixii aan caqli lahayn ee ardada korkeeda afaanin way halaagsamayaan. Wayabqaa, waxaa hadhaya marka adduunyada la rogi doono, wajhu rabbika, rabbi daatadiisaa soo hadhaysa, allihii duljalaali, cadamada u maaligahaa, iyo walikraami, maamuuska la maamuuso isaga ee laga nasaha nusqaan oo dhan, amba isaguba mutaqiinta iyo muxsiniinta maamuusay jannada geynaya. Kullu man calayhaa faan. Adduunyadii quruxda badnayd ee ilaahay soo abuuray ee fawaakiha lahayd, Ee xabuub lahayd, ee reexaan lahayd, ee loo wax walba lahayd, waxay ku gebagaboobayaan kullu man calayhaa, wax allaalo waxa ka sarreeyo dhulka faanin, way halaagsamayaan. Cirkaa soo burburi, dhulkiibaa dildilaaci, caalamkuba wuu isbedeli. Wa yabqaa marka horta bal wixii dul taagnaa uun baabii, xabaalihii baa ku jira oo hadhow looga yeedhaya. Allaala wixii dhulka ka sarreeyey ayaa horta Ilaahay uu masaxaya. Wayabqaa wajhu rabbika, Rabbi daatadiisaa soo hadhaysa, allihii duljalaali caadamada u maaligahaa iyo walikraami maamuuska, wax walba ka nasahnaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yas'aluhu, Allaha waxaa barya oo caabudaya oo wax weydiista man makhluuqa fi samaawaati ku sugan walardi, makhluuqa ku sugan baa Ilaahay wax su'aasha. Malaa'igtu Ilaahay bay de xaggan sare malaa'igunbaa inagaga nool, wax wax cunaa inagama xigaan. Markaa yas'aluhu, Ilaahay waxaa su'aalanaya man fi samaawaati, malaa'igtiiba ka soo qaado dembidhaaf bay Ilaahay weydiistaan, bini aadankana Ilaahay bay dembidhaaf u weydiiyaan. Wal ardina Ilaahay bay wax su'aashaanoo dee risiq bay baryayaan iyo awlaad iyo caafimaad, dee waynaga wax walba su'aalanayna. Markaa yas'aluhu, Ilaahay waxa barya man makhluuqa fi samaawaati ku sugan iyo walardi, dhammaan makhluuqi markaa Ilaahay buu u baahday. Kula yowmin, yoom kasta iyo laxdo kasta iyo saacad kasta, huwa Ilaahay fii shaani, xaalo ayuu ku suganyay, amar buu fulinayaa oo kula yowmin huwa fii shaani. Aayaddan waxay radiyeysaa Yuhuudda, waxay yidhaahdeen toddobada maalmood lixna Ilaahay wuu shaqeeyaa, maalina wuu nastaa. Taasaa la radiyaya. Ilaahay uu yidhi kula yowmin, maalin kasta, huwa Ilaahay fii shanin, xaalo iyo amar buu ku sugan yahay. Wax uu hore u qadaray ayuu muujinayaa oo min ixyaa'in ah, noolayn, dilis, dullayn, dallicin, faqiirayn, qaniyeyn, baryo uu aqbalo. Dee daqiiqad kasta, laxdo kasta, makhluuqa jaqaaqda haya ayuu hawshooda fulinayaa, miduu dilay iyo miduu dallacsiiyo iyo miduu casilay iyo meeluu abaar ka dhigay iyo meeluu roob. Markaa laxdo kasta, daqiiqad kasta, wakhti kasta huwa fii shaanin buu ku jiraa. Markaa laxda uu nasaaba ma jirto. Laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuumu. Ilahay waa Allah xaygee daa'imkee makhluuqa arrimihiisa u qumaya. Markaa kula yowmin huwa fii shaanin waa sidaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Ilaahay markuu inooga soo ramaya adduunyada iyo jiritaankeedii iyo siday u qurux badan tahay, aakhiradii buu inooga warramaya haddana iyo xisaabtii ka dambaysay. Ilaahay wuxuu ihi jalla wacalaa sanafruqu lakum. Sanaqsudu uunbay sideeda faraaqadu laba tafsiir bay leedahay amba laba macne. Mid waa hawl in laga soo faaruqo oo mid kale loo soo baxo, midna waa in hawl loo qasto. Markaa Ilaahay waxba ma mashquuliyaan. Tafsiirkeedu markaa wuxuu noqonayaa Rabbi baa hadlayo sanafruqu, waan idiin qastayaa, lakum idinka, ayuha thaqalaan, labada la cusleeyey ee takaaliifta la saaray haddaad tihiin, hawshiina iyo xisaabtiinna waa loo qastayaa markay qiyaamadu dhacdo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Marka ay qiyaamadu dhacdo ayaa Ilaahay odhan doonaa yaa macshara aljinni, jinka kulankoodow iyo walinsi, insiga kulankoodow, in istadactum, haddaad awoodaan, an tanfuduu, inaad ka baxdaan, min aqdaari asamaawaati waalardi, amaba aakhiraba intaanay gaadhin, adduunyadaba maantaba awood Ilaahay sooma shaqaynayso. Waxaa laydin leeyahay yaa macsharaljinni walinsi, jin iyo insi, in istadactum, haddaa kari karaysaan, an tanfuduu, inaad ka baxdaan oo ka baxsataan, min aqdaari samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada nawaaxidooda iyo qaaradahooda, fanfuduu, dee baxsada. Meeshii Ilaahay waa kan kuu doono dilaya ee kuu doono dallacinaya, awood Rabbi baa shaqaynaysa. Markaa jin iyo insiyow, haddaa awoodaan maanta in geerida iyo xanuunka iyo faramarnaanta ka baxsataan.
Oo cir iyo dhulba uga baxdaan Ilaahay, dee fanfuduu, baxa. Laa tanfuduuna, ma bixi kartaan, ilaa bisuldaanin, awood mooyaan. Awoodna malihidinba oo baahanayaal baa tihin. Marka haddii adduunyadan ku fasiro weeye, hadday qiyaamadiiba dhacdo, Ilaahay subxana wa tacala markay qiyaamadu dhacdo ee samada sare la burburiyo, horta waxaa la soo ururinayaa jin iyo insigii. Siday noo iman doonto, dab baa lagu soo ururinaya markii xabaala ay ka soo baxeen. Toddobada samo mid walba malaa'ig baa degan, toddoba meeris baa laga dhigayaa, toddoba wareeg oo kala sarreeyo oo malaa'iga. Markaasaa lagu odhanayaa: yaa macsharil jinni walinsi, maanta xisaab baa loo taagaya jin iyo insi kulankooda, in istidactum, haddaa kari karaysaan, an tanfuduu, inaad baxsataan, min aqdaari samaawaati walardi, aad ka baxsataan ciriyo waxaan dee Ilaahay uu sameeyey ciriyo dhulba. Fanfuduu, bax, waa amru tacjiis, ma kari karayaan, cajsigoodaa la tusayaa. Ilaahay baabay noo caddeeyey: laa tanfuduuna, haddii laysku kiin daro majmuuciinni ma baxsan karaysaan, ilaa bisuldaanin, awood iyo quwo mooyaane, taana ma lihidin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Laba tafsiirun baynu saaro. Adduunyadii haddii la joogo, bal isku daya inaad baxsataan oo geerida ka baxsataan iyo xanuunada iyo faramadhnaanta. Xagee ka baxsataan? Min aqdaari samaawaati walardi, de nawaaxideeda. Fanfuduu laa tanfuduu. Haddii la joogo aakhirana, intoo toddobadaa gaadh lagu wareejinanaya, bal yaaca oo baxsada, ma baxsan kartaan baa laodhanaya labadaba. Sababtii aanay u baxsanaynin markii lasoo ururinayay waa tanba. Ilaahay baa yidhi: yursalu calaykumaa, waxaa laydinku yursalu, waxaa la dirayaa, calaykumaa, dushiinna waxaa la dirayaa, shuwaadun, olol, min naarin abaa la dirayaa, wa nuxaasun, naxaas baa la dirayaa. Dabadeedna yaaca laydin odhanayaa, falaa tantasiraani, naxaastaa iyo holacaana iskama celin karaysaan. Laba tafsiir baa jiro. Markaa mid waxa weeye, marka lasoo xashrinayo dadkii xabaalima ka soo baxeen, dee waa lasoo ururinayaa, dab baa lagu soo ururinaya halkii askarta. Dee imika hadday magaalada xaggaana ka soo gubatay, xaggaana ka soo gubatay, kolba de waxaynu usoo yaacaynaa un intaan dabku ka baxayn, soo maaha? Dab sidaa ugu wareegay ayaa laydiin soo diraya, ardulmaxsharkaa laydin keenayaa, naxaas baa wehelisa. Naxaastaas markaa inaynu ku fasiro olol iyo dukhaan, iyo inaynu ku fasiraba naxaas madaxa lagaga shubayaba wixii gaalaha. Ilaahay baa wuxuu yidhi: falaa tantasiraani, dabkaa iyo naxaastaa iskama difaaci karaysaan, iska celin kari maysaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Goormay waxaasi dhacayaan? Waa tan. Ilaahay baa yidhi: faida nshaqat isamaa, samadu markay dildillaacdo, fa kaanad, ay ahaato, wardatan, casaan bay noqonaysaa, siduu ubaxa oo kaley u eegaanaysaa. Wardatan bay la mid noqotay ubax cas oo ka dihaani, maas la mid ah. Samadu daynu imka aynu naqaanaa waa taa buluugga ah. Markaa marka koowaad samada dildilaac baa ku bilaabmaya. Dildilaacaasi waa albaabo malaa'igtiibaa ka soo degaysa. Fa kaanat, waxay ahaanaysaa markaa samadii, wardatan, casaan. Casaankeedaasi muxuu la mid yahay? Ubaxa cas oo kale. Ka dihaani, sida saanta la magdiyey ee maaska laga dhigay oo kale ayay noqonaysaa. Markaa idaadaa jawaabteedii meeday? Faidan shaqati samaa, samada markay dildilaacdo, fakaanad, ay noqoto, wardatan ka dihaani, casaan ubax u eeg la mid ah sida saan la magdiyey oo kale, maalintaa ayay hawli taagantay baynu qadarayna wale, maalintaa ayay hawl weyni joogtaaye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Fa yowmaidin, maalintaa qiyaamadii ay dhacday ee lagu soo ururiyey shuwaad naar ah iyo naxaasta ee laysugu keenay meeshii lagu xisaabtamayey, laa yus'alu, la weydiin maayo, can dembihi, dembigiisii la weydiin maayo, insun, shaksi insiya, walaa jaanuna la weydiin maaye. Malaa'igta ayaa kiiskoodii daba sida. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, nicmooyinka Rabbi idinku galladay, bal teebaa tukadibaani, beeninaysaan, jin iyo insiyow? Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam axkam.